Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadaan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka maanta waxaan diiradda ku saari doonaa qodobo dhowra ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta Zag Smartphones. Aanu ku bilowno. Nadiga kubadda cagta PSG waxay bilowday in ugu yaraan ay ka mira hesho baa leeyahay xidiga cajiibka ee Kylian Mbappe. Wadahadalkii ay kula jirtay muddo dheero wadahadala Nasser Al Khaliifi oo daha gadaashiisa ka waday, oo weliba dee habeen iyo maalinba isku dayay inuu la fariisto Fayza Al Camaari oo ah hooyada dhashay Kylian Mbappe, oo uu la fariisto qareenadiisa, uu la fariisto aabihii, oo uu la fariisto ragga ku xeeran Kylian si saameyn loogu yeesho. Hadda waxaa leeyahay mirihii ugu horeeyey ayaa la guranayaa amaba soo baxaya Kylian Mbappe in lagu qanciyo inuu sii joogo Parc des Princes. Waxaan aqrinaya warbixin dheer oo ay qortay shabakada L'Equipe wadankaasi Faransiiska. Waxay ka hadlaysay naadiga kubadda cagta PSG iyo weliba suurtagalnimada Mbappe inuu sii joogo kooxdaasi iyo inuu saxiixi kara heshiis waqti dheer, taasoo ka dhigan 7 sano hadda dhima ama 6 sano hadda dhima inuu sii joogayo. Yacni waa almost gabagabada waayihiisa kubadda cagta. Waan arkayaan in heshiis kale ninkan haddii uu saxiixo, waayo hadda hadaladii ugu dambeeyay dhinacyadu ay yeesheen waxay ahaayeen kuwo positive ah. Marka isagu waa ka fikerayaa, nadiguna waxay rabtaa wax walba haysa iyadu inay ku faraqdo laacibkan oo ay ku qanciso inuu sii joogo. Marka keligiina ma aha dhaqaale keliya sheekadu ma qusaysee, meesha uu joogo dee ragga ugu sarreeyana saameyn way ku yeelanayaan oo madaxda ah inay la fariistaan oo ay la hadlaan ninkii Kylian Mbappe ahaa. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta PSG in sanado kale waayihiisa uu huro, waqtigii baa noo sheegayo. Xalay tole waanu daawanay kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Bavaria. Waanu daawanay natiijo gooli waxbaa. Waanu daawanay heerka saddexaad iyadoo markaas xitaa inay weydo Man United afraad ay ku dhamaystaan oo gurigooda ay aadaan oo xitaa Yurub League iyagu heli waayaan. Laakiin su-aasha isweydiinayno dhammaanteen waxay tahay: ma jiray qof ka mid a, qof annaga naga mid ah oo islahaan adiga kubadda cagta United way ka badinaysaa Bavaria? Markaad fiirisay oo aad daawatay naadiga United ay u ciyaareyso kulamadii ugu dambeeyey waxay soo bandhigaysay, ma jiray qof naga mid a oo islahaa United baa markaa guuleysanaysa? Yacni qofka taageeruhu wuu rajayn karaa, laakiin nafsadiis wuu ogyahay kooxdiisa inaysan waxba ku dhex jirin. Ha adigu waxbaa rabtaa, laakiin naftaada waad og tahay wax badan oo kooxdaada ay siisay kooxda inaysan lahayn. Taa waanu wada ognahay. Maxaa markaasi xal ah? Marka nadiga kubadda cagta United waxay iyadu ku fashilantay in iyagu xitaa clean sheetyo ay qaataan kulamo badan. Taariikhda naadiga Ingiriiska ugu goolal badnaa baa laga dhaliyay goolasha heerka guruubyada, 15 gool hore mayaan u dhicin rikoorka. Naadigu waxay ku fashilantay sidoo kale kubad inay soo bandhigto, koox bilaa shakhsiyada, bilaa usluuba, waayo asluubtay ku ciyaaraysa xitaa ma caddayn oo kubadda xidigaha o dhan waa iska ordayay, mid kasta uu iska dadaalaya mooyaane ma jirin markaa feker cadow naadigu ay markaa ku ciyaareysay. Markaan ka hadlayno naadiga kubadda cagta United, Ten Hag horta su-aalo badan baa hor yaalla in la isweydiiyo, waxyaabo badan baa markaa miiska imaanayaba. Markaad fiirisid naadigu waxay chance siisay mar xidiga Kobbie Mainoo iyo Sofyan Amrabat, labaduba la isla ciyaarsiiyey, wacdaro bay no sameeyeen. Maxaa keenay in la bedelo? Macnaha lagaa badiyo xitaa, laakiin xidigaasi qadka dhac waxbuu ka qabanaya. Macnaha McTominay oo aad adigu ku tijaabisay weerarka oo aad istira lele kan weerar mooye wax kalama qaban karo, maxaa sababay dhexda in loo soo celiyo? Maxaa sababay in markaa booskii Bruno ladan laga ciyaarsiiyo, Bruno la yidhaahdo burburiye noqo? Adi burburiye waxaad ku Bruno waxaad ku weysay markaa inuu ku caawiyo laacibkaaga burburiyaha uu awoodi waaye uuna ku fiicnayn, meeshii uu ku fiicnaana waa ka soo waday. Markaas Antony khasaaro lagu daray khasaaro unbuu ahaa. Nadiga kubadda cagta United wax kaloo hadda markaa 100 milyan mooyaane wax kale oo faa'iido kusoo kordhiya ma jiro, khasaaro mooyaane. Nadiguna aad bay u liidataa marka la eego sida hadda xaaladeedu tahay. Kobbie Mainoo waxaad arkaysaa isaguna mashaakilo dhowra inuu qabo lafsadiisa. Marka Antony Waxaad arkaysaa in nadigu xaalad adag markaa uu isagu kooxda geliya. Marka jawiga guud oo dhanba kooxda waxay tahay mid mashaakilo biljumla ah la dhibaatoonaysa, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaas United waxaa u saadaalinaysaa in kan markaa Ten Hag ama ku kale saan in laysu daba wareegto, macnaha wax kaloo hadda United ay keenaysaa inaysan jirinba marka. Laakiin sida muuqata waxaad arkaysaa xaalad adag kooxdu in markaasi ay gasho markaa, oo ah in adiga kubadda cagta United xillireedkoodu mar horeba uu soo dhammaaday, waqti xaadirkan ay noqoto kooxdu mid keliya sugaysa wakhtigii marka xilka laga qaadi lahaa odaygii Ten Hag ahaa. Laakiin maa bacda Ten Hag, maxaa ku xigi doona Ten Hag kadib, lama garanayo. Waayo waxa hadda muuqda waxay tahay keliya inaan sugno mashruuca markaa Sir Jim Ratcliffe wakhtiga uu la wareegayo, kadib baan arki doonaa haddii United meel ay aadeyso iyo haddii kale. Nadiga kubadda cagta Barcelona, wararka shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay laga qoray waxay tilmaamayaan Xavi Laporta inay isku dhaceen, isla markaana la yidhi macquul maaha in laacibiinta qaar adigu aada na siisid oo aad tidhahdo waa na siinayaa, iyadoo aada og tahay inay suuragal tahay Royal Antwerp inay kaa badiso, kadibna booska koowaad aada weydid oo kaalinta labaad aada degtid. Markaa si iyadoo ay u noqoto markaasi Bayer mid aad ugu aado 16-ka aad ku baxdid. Waxaa loo sheegay inaysan sidaan macquul ahayn, bandhiga kooxda uu liito, isla markaana Xavi waxaa leeyahay odaygii Laportaha shaksi ahaan ayuu usoo farageliyey oo uu u sheegay in adigu aysan ka yeeleyn qaadashada go-aan ah laacibiinta intooda badan in la siiyo. Ilmo yar buu soo urursaday oo uu rabaa inuu ku badiyo, waayo haddii Porto ay soo badiso dee booska waxay kaala wareegeysaa kaalinta koowaad. Hadda iyada kaalinta koowaad Barcelona markaa ma haysato. Marka hadday dhacda labaad uu kusoo baxana markaa Xavi Hernandez kooxdiisa Barcelona ku tasha, hadee Bayern ku tashanaysa, adiga cid kale kuma tashanaysa iyo kuwa lamidka. Marka Barcelona waxaa maqlayay Ndidi bay push garayn doontaa oo rabtaa inay soo qaadato xilaareedka markuu dhamaado Wilfred Ndidiga Leicester. Waan arki doonaa, inkastoo mustawa wanaagsan hadduu soo bandhigeyn, waqti waa iska fiicnaa. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay ka mid noqonaysaa kooxo badan oo Ingiriisa oo push garaynaya soo qaadashada laacibka Maximilian Beier. Wiilkan wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Hoffenheim oo 21 jirkan. Waxaad ogeeday markaasi Hannover ayaa hore lagu ciyaarsiiyey xilaareedka lasoo dhaaf 33 kulan, 7 gool buu dhaliyey. Hadda Liverpool baa ka mid noqotay kooxaha doonaya oo raba in safkooda ay geeyaan. Laacibku waa laacib markaa da-yar, mustaqbale, 21 jira, muujiyey isagu meeler inuu gaari karo. Maximilian goolal fara badan dhalinaya, quality le, laakiin raba inuu hormaro, waqti la geliyo, chance markaa isagu qaato, waqtiga markaasi ayaa caddayn doona, isla markaana lagu ogaan doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi waan arki doonaa.